Waa idin salaamay sheekha iyo asxaabtaba dhammaan waa salaamay.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowo walaal. Allah yabaarik.
Sheekh, Riyo oo maska lagu riyada maska lagu arko ayaan doonayaa inaad ii fasirto.
Walaal, mase hadaad ku riyooto waxa weeye cadow, waa cadow baa kugu soo maqan, ama waaba kula joogaa, ama weerar buu kugu yahay. Mas oo dhan haddaad ku riyooto cadow weeye.
Haye.
Cadowguna walaal, cadowgeena koowaad waa ibliis, shaydaan.
Haye sheekh.
Soomaalidu markaad u sheegto riyada maska ee tiro cadow, markiiba wuxuu abaarayaa Soomaaligii kale ee ay xidhiidhka lahaayeen ama uu ka shakisanaa ee uu islahaa kaasaa ku neceb, kaasaa ku daba socda. War mid ka weyn baa jira oo waa kii? Waa shaydaan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala qur-aanka intee meelood buu Ilaahay kaga warramay inuu shaydaan cadowgeena yahay. Way badan yihiin aayadaha Ilaahay kaga warramay. Ilaahay leeyahay shaydaan waa cadowgiina. Marka hadduu doono shaydaankaasaa weerar kuga soo ah, cibaadadaada kordhi, alla kacabsigaaga kordhi, dembiga iska ilaali, ajarkana xooji.
Haye sheekh, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan wala wadaagay, way ku faraxday, waxay tiri waa good news. Bal ii sheeg sheekhow, riyada waxaa ka aragtaa?
Walaal, inankan waa sheekaysan jirteen?
May, maan sheekaysa, waa in adeerkay.
In adeerkaa waa isku xidh soo isku xidh ma isku xidhnaydeen? Xidhiidh ma lahaydeen? Contact ma lahaydeen?
Waan isla soo kornay, haa.
Ah, waa contact, waa qof qalbigaaga ku jira weeye qofkan, maadaama aad isla soo korteen. Hadda waanigii sheegayey qofka haddii xidhiidh idin dhex maray ama isla soo kor ama wada dhasha, xidhiidhka maaha kii guurka qura maaha.
Xiriir. haa Kor haye.
Kii guurka qura maaha, waxaa jira dad aan hunguri iska haynoo guur wadagelin oo haddana isjecel baa jira, soo maha?
Connection. May, anigu imaadeeraan nahay. Fiisi wiiga yar yahayna, fiisi bilaahi aan u jeclaa weligayga waxaan ku ha sorry.
Walaal, iyo yar jacaylku kii ka guurka un baa taqaani, jacayl walaaltinima jira, soo maha?
Sax.
Ah, adiga sisterkiisa uu jecel yahay baad ahayd, isaguna brotherkiisa aad jeceshahay buu ahaa.
Sax.
Ah, laba qofoo dee walaalaha is jecel baa ahaydeen, soo ma?
Sax.
Ah, taasaa keenaysa inuu qalbigaaga ku jiro. Riyooyinka qalbigaaga ku wareegayana fasal ma leh. Qofku hadduu qalbigaaga
Sheekh, waxay ku tiri intaanu dhiman ka hor weeyaan bay ku tiri, intaanu geeridiisa loo soo sheegin bay riyada ku riyootay gabadhu.
Shukran.
Intaan geeridiisa loo sheegin.
Intaanu dhiman baad ku riyootay, soo maaha?
Haa, isagoo faraxsanoo cimaamad xiran oo wejigiisa nuur ka soo baxayo.
Ma in markuu dhintay kabacdi baad ku riyootay mise markuu intaanu dhiman?
May intii Intuu dhiman.
Intuu dhiman dee wataan ka warramaya. Waxay fasal yeelan lahayd markuu dhintay kabacdi haddaad ku riyootay.
Haa, haye, ka saddexaadna, Allah raxma aabahay, Ilaahay waxaan weydiisanayay 24 sannadood inaan riyo ku arko anoo yaruu dhintay. Waxaan u garanayaa 24 sannadood, sanadkii hore dhammaaday sadaqa jaariyaan aabahay ugu bixiyey. Hooyadayna waan la wadaagay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu tusay anoo aabahay hor istaagan isagoo jiifa, dharku xiran jiray aan ku xasuusto isagoo xiran. Riyadayda indhihiisu way xirnaayeen, qof meyda. Anuna waan u ducaynayay. Riyadayda happy waxaan ku dareemay farxad iyo nafis iyo Ilaahayna tusay haddana aabahay. So anoo waxaan xasuustaa anoo hor istaagan aabahay, jirkiisii la moodaya inuu shalay dhintay, jirkiisii, dharkiisii, wax kasta, qof maanta la moodaya inaa xabaalaha lagu dhex riday. Riyada waxaan kasoo kacay anoo farxad dareemaya iyo u ducaynaya aabahay. Riyadan ku xasuusta anoo u ducaynayo iyo Ilaahay u mahadnaqaya. Bal ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah, riyo fiican weeye.
Waxaana ku caddaynaysaa sadaqada jaariyada aad u samaysay inay kaa gaadhay. Haddii waalidku aakhiro kaa soo booqdana, waxa weeye dee wuxuu ku nool yahay wari ma hayno.
Sax.
Waalidiinteennii dhintay janno iyo cadaab waxay ku jiraan ma ogin. Marka waa inaan wax u sadaqadayno. Adiga sadaqa tijaariya baad u bixisay. Riyadan iyo farxaddan iyo waxaana waxa weeye waa waajibka aad gubatay ee baarinimo ee waalidnimo, oo adiguna aanad ka qatanayn ajarkeeda. Ilmaha waalidkii baari u ah ee u jilicsan waxa weeye ajarkiisu wuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xil uu saaray buu gutay. Xilkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray aad gubatay, aad gudatayna, ajarkeedu wuu kuu qoran yahay. Marka Allah ya baarik, waa guul aad gaadhay weeye walaal. Riyadaas waxay ka turjumaysaa inaad guul gaadhay oo aad magaranaysaa aad ka soo baxday xilku saaraa, aabbahana aad mataqaanaa sadaqa tijaariya u samaysay. Bay caddaynaysaa nafiskaa iyo farxaddaasi waxay caddaynaysaa inaad xilkaaga ka soo baxday.
شكرا شيخ، السلام عليكم. Thank you.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أبو سلامة يا.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal.
رمضان مبارك سيتا.
Waa fiicana walaal, soo dhawow Maxamed Weli.
الحمد لله. شيخ aniga dadka waa ka duwan tahay su-aasheeda. Aniga su-aasheedu waxay tahay, haddii wax qalbiga kaaga soo dhaco oo wixii qalbiga kaaga soo dhacay ama adiga aad isla sheekeysatay sakano kadib, muddo kadibna wixii ay dhacaan, ama bil ha noqoto ama laba ha noqoto ama sanad ha noqoto, wixii maanta aad qalbiga kaaga soo dhacay ama aad ku sheekeysatay ay run u dhacaan, haddii aad wax ka hadasho oo aad tiraa war waxa kani sidaa iyo sidaanay noqonayan ka daaya, ama qof aad wax ka celinayso oo kale ama aad qof waaninayso oo kale, oo wixii sidiina ay u dhacayaan, maxaa laga samayn karaa? Marmarka qaarkood baa baqdi baabay gashay.
Ah, bismillah walaal, waxaad niyadda ku qabatay oo sideeda u dhacay ma aha wax weyn laga dhigo. Waxa uuna isku beegmay qalbigaagii waxaan u qoraa. Waxaad adigu baawar iyo awooda dadka dheerta ku keentayna maaha wax lagu waxyooday oo lagu sii sheegayna maaha. Waxaa isku beegmay qalbigaaga waxaan ku soo dhaceen iyo wuxuu Ilaahay qadaray. Marka wax weyn ha iskaga dhigin, hana cabsoonin. Way iska dhacdaa, keligaa maaha, dadka o dhan bay ku dhacdaa taas. Intaa ma ku qanacday mise sii wadaa?
Aniga waan ku qanacsanahay aad iyo aad. Horta baawarna ma lihi. Mararka qaarkood waxaa ku cabsigelinaya markii shay qalbigaa inta kusoo dhaco oo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn oo joogtaahi, wixiina ay run noqdaan, dee waa waxa cabsida keenaya waa garan kartaa. Midda kale oo ah jawaabtana waa ku inayso wax waana tii sidii ma taxliil aad is leedahay mise iyaduna waa un dhacdo isku soo aad?
Waa dhacdo iska soo aaday oo iska qoreed weeye. Shaydaanka badanaaba wuxuu qalbigaa ku tuurayaa bahar ibliis aa inagu dhex jiree. Isagaa wuxuu kugu afuufayaa waa kanoo waa kan waa sidan oo adaa waxaan waa dadka ka duwan tahay. Wuxuu doonayaa inuu diinta kaa saare ku fogeeyo. Qof walba adiga ku dhan maaha, dad badan bay saas oo kale. Dad badan baa ii sheegay kelmadaha oo idhahaa haddaan qalbigeyga ku soo dhaco inaan biri shaqo helayo, shaqadii baan helaa.
Haddii qalbigayga ku soo dhaco inaan meel hebla u safrayo, anoo u safray baan arkaa. Dad noocaasa waan arkay, laakiin ma aha wax mataqaanaa lasii durkiyo oo lasii fogeeyo. Waa qalbigaaga iskaga soo dhacday, waxana way qoraayeen, waa intaa un.
Absolutely, mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.